Jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad qalinjabina u sameeyey arday ka baxday jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda Human Resource, iyadoo munaasabadan ay ardaydu ku qalin jabinayeen ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda. Ugu horreyn dadka halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid ahaa deanka kuliyadda Human Resource Maxamed Cali iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Master Xuseen Cabdilaahi Maxamuud.
Waxaan idinkula dardaarmayaa, marketka aad u baxaysaan challenge badan baa idinka hor iman doona. Waddankeenna shaqadiisoo yar, waddankeenna dhaqaalaha yaallo oo yar, haddana saasoy tahay marar badan waxaan idhaahdaa ragga aan la wadaagay Cabdiraxmaan iyo ay ka mid yihiin, Somaliland shaqa la'aani ma taalle, waxaa taalla shaqaala la'aan. Could you believe with that? Somaliland shaqa la'aan inaanay oline, shaqaala la'aan inay taallo. Maanta haddaad tagto dhammaan kambaniyada dhismaha oo dhan, halkan iminka kambaniga inoogu dhowaa Modern Aluminium, soo maaha? More than 50 Bangladesh ayaa u shaqeeya. Waa only one company. Muxuu ku soo qaatay? Dee xirfadooda iyo aqoontooda ku soo qaatay. Lacagtaasi halkay geli lahayd haddii maanta 50 Somalilander ah oo xirfaddaa yaqaanaa hadday joogi lahaayeen oo kambanigaa geli lahaayeen? Hard currency-gaasi waddanka wuu badbaadi lahaa, soo ma? 50 qoys iyo intaasoo kusii xeeran oo cayladana waxbay tari lahaayeen. Imise kambaniyo kaloo noocaasa waddanka kula jooga, soo maaha? Aada ula sii dardaaranteed. Waa ka Maxamed Cali yidhi, ma ogtahay berritoole xafiisyada markaad fadhiisataan, isagoo Muuse soo qaatay, soo maaha? Madaxweyneheenna Maraykanka maanta madaxweyne yaawa aad baad u taqaanaan, Donald Trump. Okay, inamadaa kolley aad u yaqaaneen feedhyahankii la odhan jiray Holyfield, muxuu ahaa, Mike Tyson, soo maaha? Mike Tyson buu isaguna u ahaan jiray shaqaale. Maantana waad arki kartaa Mike Tysonna nolosha halka uu kaga jiro, Donald Trumpna halka uu kaga jiro. Noloshaa gebigeeduba saasa. Guul baan idinku ogay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa idinka buuxda fikir ah waxaad tihiin dad qalin jabiyey. Faa'iidadeedun baa laydin sheegaa. Waxay leedahay shan mistake oo nolosha hadhow kaaga hor iman kara. Haddaanad ka taxadirinna, hoobaan bohol soo lama dhaa meel ka lalaada inay kaa riddo waa suuragal. Waxay leedahay qab cidla ah. Hablaha xagga dambe jooga hadday yaro caajiseen way sii bixi karaan. Waxay leedahay qab cidla ah. Waa maxay? Waxaad ogaataa intaad halkan soo dhiganaysay, intaad soo jirtayba, inbaa suuqa ku jirtay oo intaad taqaana iyo in lamidaba taqaana, boosaska xidhatay, baratay sida loo celiyay dadka ku soo socda. Soo biyaha la iskama mooso dee markaad shaqo tegayso qof baad celiyaysaa, la soco. Hanka meesha kugu haya marka iyo qabka ku haya wuxuu kaa qarin karaa inaad aragto meesha aad ka dhacayso, waayo waxaad leedahay anugu waxaan ahay graduate. Haddii aan kuu yeedho on kuraa graduate baa tahay, kaale horta maqaaxidan dhulka iga xaadxaadh, maxaad odhanaysaa? Intaasoo sano lacaga nooga soo baxday inaan maqaaxida xaadxaadhno. Caawa haddii laguu yeedho oo lagu idhaahdo kaale oo jaamacaddeed wax ka baranaysa, subaxii usoo shaqo tag oo soo xaadxaadh dhulka, ha diidin, qaado. Halkaa waxaad ku dishay qabkii cidlada ahaayo waxaad tustay inaad aqoonna leedahay, shaqadaad doontona diyaar u tahay. In yaroo gaaban oo tusaalahaan idinka siin, nin baa wuxuu noo shaqaynayay 9 sannadood. Waa sagaalkaa sannadood ee uu shaqaynayay hal habeen kamaanaan maqal meel baan ka qalin jebiyey. Oday yaroo Hindiya buu ahaa, shaahuu noo keenaa bes. Subaxii uu yimaadaa, qol yaroo halkan uu galaa, shaahuu kariyaa. Weliga iyo xafiis isagoo hawl ka qoraya xataa maanaan arag.
Sidoo kale mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa deanka kuliyadda social work-ga Mustafe Cartan iyo sidoo kale deaman ka kala socday kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa dhammaantoodba halkaasi ka jeediyey hadalla ay kula dardaarmayaan muhiimadda ay leedahay waxbarashadu oo ay ardaydu halkaasi uga jeediyeen.
Sanad imika dhammaynaysa ee ka baxaysa kuliyadda maamulka dadka ama human resource management. Runtii horta waxaan leeyahay kuliyaddan waa kuliyadda aada u nasiib badan. Waxaan aada u mahadnaqayaa deanka Maxamed Cali Warsame oo runtii horumar badan iyo dadaal badan kuliyaddan soo geliyey. Waxaan xasuustaa Kuliyadda mabaan aqoon inay jirto anigu markii hore. Aad la yara kaftay haniya jabina de horta. Markii hore mabaan moodayn inay jirto, laakiin markii course laygu yidhi qoladaasaad course u dhigaysa, coursekii aan u dhigay qoladan imka baxaysa ayaan bartayba inay kuliyaddu jirto. Now amaan waxbaba maaragtay marka laga tago dee coursekaan u dhigay, everybody marka jaamacadda human resource management buu garanaya. Marka halkaas waxa waa dadaal uu soo gaadhsiiyey deankoodu iyo dadaal runtii ay iyaguna markaa isu soo gaadhsiiyeen. Marka aad baan runtii ugu mahadnaqay Maxamed Cali Warsame iyo ardayda sharafta laba. Ka hambalyada ugu horeysa horta waan idin hambalyeynaya. Waxaad runtii ka dhabayseen dadaal dheer, go'aanaad qaadateen inaad jaamacadda graduate noqotaan. Waa milestone, waa heer aad runtii u fiicanna jaamacad dhammayso. Noloshaada marka la eego, maaragtay step, tallaabooyinka uu qofku qaado waa tallaabo runtii aad u weyn. Runtii waan idin hambalyeynaynaa, Allah idin asturo. Aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad markaa human resource managers
Iyo qaar ka mid ah ardayda sanadka labaad iyo saddexaad ee jaamacadda Admas.
Runtii anigu markaan ahaa freshka ama dhowrkii semester ee ugu horreeyey, maxay ahayday, second yearkayga, run ahaantii markaan HR ka ahaa, waxaanu ahayn arday aan waxba ka aqoon HR ku wuxuu yahay iyo kuliyaddan ay dhiganayaan micnaha ay leedahay. Waxaanu ahayn arday iska dhiganaya oo iska socda oon aqoon ko departmentkan ama kuliyaddan ay dhiganayaan waxay khusayso, wuxuu takhasuskeegu yahay iyo waxay beri toole qaban doonaan. Alxamdulilah, ugu dambeyn Ilaahay ayaa jaanis na siiyey, jaanis wanaagsan. Waxaanu helnay ama qofkii ugu wanaagsanaa jaamacadda ama intaanu dhiganaynay qofkii ugu muhiimsanaa. Anu ma odhan karo maanta qof la mida ama qof aan ku tilmaami karo oon odhan karo maanta qofkaasi qof la mida intaad nooleyd waad aragtay, runtii ma jirto deankayga.
Markaan intaas salaan ka bacdi aan kasoo gudbo, waxaan halkan aada ugu mahad celinayaa ardayda xafladda qaayaha badan lanoo qabatay, ardayda secondka iyo freshka. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin, waxaa soo kharashood isgeliseen. Aadna waan idinku abaal baan idiin hayn doonaa insha Allah. Mar labaadkana waxaan u mahad celin doonaa macalinkayaga Maxamed Cali Warsame. Ma ahayn macalin keliya oo dee afar kelmadood halkan nooga sheega, ee waxa weeyaan aabbaha classka. Markuu noo soo galo wax walba motivationa na siiya. Waxa weeyaan macalinka keliya ee markuu classka soo galo, casharadiisa markuu noo dhameeyo, siduu noo dhiirigelina xiisada uu nagaga baxo. Macalinka iyaga maaha maanta macalin ahaan anigu waxaan ka arkay, dee way ardayda kalena way la aragtay, isaga si gaarana oonaan u ammaanayn, laakiin anda halkaa ammaantiisa maanta amba sidii jaraa'id aan u qori kara haddaan u qori lahaa maanta waan gudbin lahaa. Waa macalinka keliya skillsna siiye, HRM ku wuxuu yahayna baray. Horta anigu shaqsiyan maan garanayn markaan jaamacadda soo galay wuxuu HRM ku yahay, laakiin bilnasiib waxaan helay inaan macalin helo HRM ku siduu u shaqaynayo uuna siiyo. Waxaa kaloo jirta macalinkii koowaad ee jaamacadda aan guud ahaan usoo qaatay, waa macalinka practical noo baray ase HRM ku siduu u shaqeeyo.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.